Iyadoo guud ahaanba Somaliland maanta si rasmiya loogu fadhiistay imtixaanaadka shahaadiga ee fasalada afraad ee dugsiyada sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe, ayaa guud ahaanba gobolka Saraar waxaa si nabadgelyaha saaka uga bilaabmay imtixaanaadka shahaadiga. Waxaana imtixaanaadka shahaadiga daafuray gudoomiyaha gobolka Saraar Axmed Cabdilaahi Maxamed Dhagayare, meeyirka degmada Caynabo Maxamed Heybe Maxamuud, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska gobolka Saraar Cabdikariin Siciid Cawad Marayare. Waxayna mas-uuliyiintani ay kormeereen goobaha kala duwan ee loo fadhiistay imtixaanaadka shahaadiga. Waxaana ka hor intaanu furmin imtixaanaadka shahaadiga ee halkaasi kala hadlay ardayda kala duwan ee u fadhiisanaysa imtixaanaadka shahaadiga, mas-uuliyiinta gobolka Saraar, kuwa degmada Caynabo, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo qaar ka mid a subarfeysarada sida imtixaanaadka shahaadiga.
Saaka oo subax Sabti ah, 21-ka bishii lixaad ee 2025, waxaa guud ahaan dalka ka bilaabmay imtixaankii shahaadiga ah, gaar ahaana gobolkan Saraar oo magaala madaxiisa Caynaba aan ku dahfurayno. Wuxuu imtixaankii ka bilaabmay saaka si nabada. Imtixaanka haddii aan warbixin ka bixiyo, waxaa gobolka Saraar sanadkan u fadhiisanaya tiradii abid ugu badneyd, tiradaas oo 29 dugsi oo dugsi sare iyo dugsi dhexba ka kala socda oo ku gelaya sagaal goobood ayaa saaka wax Sabti ah uga daahfurmaya gobolka. Waxaan dardaaran iyo duco u soo jeedinayaa da'yartaa imtixaanka u fadhiisanaysa. Waxaan leeyahay ducada ayaan dardaarankan ku horeynayaaye, imtixaanaadku maaha ciqaab, manaha argoosi, wax laga warwaro laga naxana maaha. Wixii aad soo barateen un baan ilagu qiimeynayaa. Saaka waxaad xaqiijinaysaan hadafkiinni iyo himilooyinkiinni iyo hididiiladiinni aad wakhtiga dheer ku haminayseen inaad gaadhaan ayaa saaka Ilaahay waxaweeye waxaan idinku ducayna Ilaahay idin waafajiyo, idinkuna sahlo. Waxaa ducadada aan idinku darayaa inuu Ilaahay tacabkiinna xasiliyo, waalidkiinnii muddada dheer idila soo dadaalayayna aanu tacab khasaar ka dhigin.
Ilaahay ayaa mahad leh nabad nagu soo gaadhsiiyey. Ilaahay ayaan u mahad celinaynaa marka koowaad. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa guddoomiye barasaabka gobolka Saraar Axmed Dhagayare iyo guddoomiye waxbarashada ee gobolka Mudane Cabdikariim Marayare, maayirka magaalada Maxamed Tuuriye, isagana waan u mahad celinayaa. Raggaasoo halkaa iyo xafiiska imtixaanaadka ilaa iyo gobolkaan soo gaadhaynay taako taako noola socday, halkaana na keenay oo si hagar la'aana noola shaqeeyey runtii, oon odhan karo waa rag mas-uuliyiin hawshoodii ka soo baxay.
Mar labaadkana runtii sida uu guddoomiyuhu sheegay, waxa weeyaan saaka waxaanu daha furaynaa oo guddoomiyaha gobolku daha furayaa runtii imtixaankii shahaadiga ahaa ee sanadkan lagu gelayey gobolka Saraar iyo guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kelmaddeedu waa duco iyo dhiirigelin aan u ducaynayno runtii dhallinyarada da'yarta, hablaha iyo inamada isugu jira ee maanta imtixaanka shahaadiga u fadhiisanaya dugsiyo hoose iyo kuwo dhexe iyo dugsiyo dhexe iyo kuwo sare. Ilaahay ha u fududeeyo imtixaanka. Wixii aad soo dadaasheen ee muddada dheer aad soo qabanayseen unbaa insha Allahu tacaala aad saaka uun gabagabaynaysaan oo inoo xidhaysaan. Waxbarashadiina ma dhammaanay dee, wax weeyaan waa stepkii koobaad unbaad maanta ka baxaysaan haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Deganaanshiyo iyo akhlaaqda iyo imtixaanka iyo waxaan ku idhi ixtiraamka dadka, waxaan ku idhi supervisorada iyo kuwa invigilatorada ee runtii imtixaanka inoo wada iyo kuwa ilaalinaya intaba aynu insha Allahu tacaala si wanaagsan oo ixtiraam leh aynu la shaqayno, imtixaanka aynu u gallo.
Amaa ba, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta oo Sabti ah ay 21ahayd bisha Juun 2025, waxaannu halkan ku daahfuraynaa oonu ku joognaa maayirka degmada, guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka iyo wariyayaasha gobolka dhammaantayo annagoo wada joogna. Waxa aanu ku daahfuraynaa bidqabkii imtixaanka ayaanu ku daahfuraynaa, kaas oo ka furmi doono gobolka Saraareed 29 iskuul oo ku gelaya gobolka Saraar, kuna gelaya sagaal goobood. Dhammaantood sagaalkaa goobood iyo 29-kaa iskuulba imtixaankii wuxuu ku soo gaadhay nabad ayuu ku soo gaadhay, nabadna waa ugu daahfuraynaa. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, mahaddaa Ilaahay baa iska leh. Waxa intaa weheliyo aan ku daraynaa ardadana waxaannu leenahay sharaf bay maanta idiin tahay, farxad bay maantana idiin tahay inaad qalin beddelanaysaan oo aad ka qalin beddelanaysaan waxbarashadiinnii hore, una beddelan doontaan haddii Alluhu yidhaahdo waxbarasho ka heer sarraysa.
Tan iminka aa ku jirtaan, Ilaahayna waxaanu idinka baryaynaa guul iyo waxaanu idinka barnaynaa imtixaankaa inuu idinku guuleeyo, nabadna Ilaahay noogu dhammeeyo. Waxaanaanu idinkula dardaarmaynaa imtixaankaas inay idinka muuqato wixii leer Caynaba lagu yaqaanay ee akhlaaqda ahayd, wanaagga ahayd, ixtiraamka ahayd, inay idinka muuqato, gacanna siisaan cid allaale iyo cidda imtixaanka idinla ilaalinaysa oo aa gacan siisaan, aa u muujisaan ixtiraam, aa u muujisaan iyo wada jir. Idinkuna insha Allahu tacala waxaan idinku ducaynaynaa imtixaanka in Ilaahay idinku dhammeeyo guul.
Salebaan Cilmi Siciid Caateeye, wararka gobolka Saraar.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.